Weli waxaynu ku jirnaa sifatu salaa, salaada iyo qaabkuu noqonayo. Arkaanteedii ruknigii saddexaad ee faatixada ahaa baynu ku jirnay. Markaynu soo marnay niyadii iyo istaaggii oo wada socday, waxaa la istaaggii waa inoo dhiman yahay, niyadii iyo takbiirtii, faatixadii baynu ku jirnaa. Istaagga iyo arkaanta kalena waa inoo dambeeyaan. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi: waman laa yuxsinu alfaatixata lazimahu tacallumuha. Waman laa yuxsinu, qofkaan si wanaagsan u garanaynin oo aan aqriyi karin alfaatixata faatixada, lazimahu waxaa waajib ku noqonaya tacallumuhaa inuu barto faatixadii, maadaama rukni salaadii ay tahay. Nabigana sala allahu alayh waalihi wasalama aynu soo marnay inuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi, salaad uma jirto qof aan faatixo akhriyin. Baa isweydiintu waxay tahay, qofku faatixada haddii aanu garanayninba muxuu samaynayaa salaaddii? Maba aqriyi karaba. Saa darteed laba mas'alaa taalla meesha. Maxaa waajib ku ah? Waa inuu faatixadii bartaa, laakiin maxaa u furan inta uu baranayo? Salaaddiina waa soo gashay, faatixadiina weli ma baranin. Salaaddii ma iska daynayaa? Isaga horta lazimahu waxaa waajib ku ah tacallumuhaa, faatixadii inuu barta waa ku waajib, oo weliba korka uu ka aqriyo. Korka inaad faatixada ka barata waxaa waajibinaya, waxaa suuragala mar kasta inaadan musxaf helin aad ka akhrido. De salaaddii hadday soo gasha kitaab aad ka aqridana aadan haysanin, salaaddii dee faatixada kitaabkayga yaa ii doona iyo salaadaydii kitaabkiibaa igala maqan ma soconayso. Wa ilaa fa qiraa'atuhaa, hadduunan korka ka garanaynin, inuu aqriyaa waajib ku ah min musxafin, kitaab inuu ka aqriyaa waajib ku ah. Waa qofka kitaab ka aqriyi kara laakiin korka aan ka aqoonin. Haddii kitaab uu ka aqriyi karo, inuu kitaabkii qaato oo ka akhriyaa waajib ku ah. Fa in cajaza, hadduu kari waaye kitaabna ka akhriyi waa, siyaabiyo suwar badan bay ku dhici kartaa. Licadami daalika waa suurada koobaad, uu waayey, korkama aqoon, kitaab buu ka aqriyi jiray, kitaab la'aan baa ku dhacday oo salaaddii waxay ugu soo gashay isagoon kitaab haysanin, meeluu ka helana aan hayn. Qofkaa de muxuu aqriyi? Kitaab buu ka aqriyi jiray marka horeba, waa suura. Aw lam yajid, ama maba helin, mucalliman, macallin waxbaraba ma helin. Ninkani meesha uu joogay duurka iyo xoolaha iyo geelaasuu iskala jiray, ama baadiyaha iyo gollahaasuu beerta iyo qoonnaha saarnaa, maba aragba weligii meel dugsi qur'aana lagu dhigayo, macallinba weligii ma helin, ama reerkoodiibaa hagradayoo gabadha xoolaha iyo adhiguunbaa loo diray, wiilashana dugsigaa la geeyey. Gabadha iyadoon faataxaba garanaynin bay qaan gaartay. Aw lam yajid mucalliman, wax baruuba waayeyba. Wayna jirtaa meelo badanoo hadda wax faataxa ku bara aadan helaynin, ninkii aan aqoonin. Meelo badanoo wax faataxa bara uunan helaynin baa badan. Aw daaqa alwaqtu, ama xilligaa ciriiri kuwa, macallin wuu heli lahaaye wakhtigaa ciriiri ku ah. Qofku mar dhow buu soo islaamayba, salaadiina way soo gashay, faataxo barashadeedna kama gaaro. Faatixada barashadeedii adiga dugsiga lagugu soo dhigay yaraantiibay kuu fududahaye, qofka weynee soo islaamay ee shahaadadii ku dhawaaqeedaba uu dhibayo, goor buu faatixo bartaa? Kitaaba ka akhriya horta, carabigii inuu bartay iyo xuruuftii iyo higaadiisoo kama horrayso. Faatixada korkaa ka qabtaabaa ka fudud. Alif ba ah loo bilaabo, xuruuftiiyo shaqalka ha la baro, Sida la isugu aqriyaa ha la baro, markaa kadib kitaaba ka akhriyo, dhib ma lehee. Intuu xilligaa gaaraya salaaddii muxuu samayn? Xarumad xaaraan weeye bilcajamiyati, afcajami faatixadii in lagu akhriyo xaaraan weeye. Oo macnaha faatixadaan kuu sheegiye afkaaga ku dareeri lama ogola. Sida qur'aanka aynan u bannaanayn waxaan carabi ahayn in lagu qoro, baa qur'aan in lagu akhriya waxaan carabi ahayn ma bannaana. Labada mas'alana fil asli ijmaac weeye. Qur-aanka hadda Soomaaliga aad ku qoraysaane ciyaalkan higaad ku barayna aad leedihiin, ama buug ku qor ama qalin ku xariiqay, xaaraan weeye ijmaacan. Kutub bayna culimmadu ka qoreen qur-aanka in lagu qora af cajami aan carabi ahayn inay xaaraam tahay. Haddaad ku wadaanna marka dambe waxaan qur-aan ahayn baad qoraysaan, ilmahana baraysaan. Adigu Soomaali ku qoro ihdina siraata, bal af Soomaali saad ka soo hel, taana ka soo hel. Siraadha baad qori soomaa, dha carabi kuma jirta de. Siraadha oo siin ah, qiraa'aadka iyo riwaayaadka waxunbaa qiil looga heli lahaaye, dha af Soomaali maaha, af carabi maaha. Hayri almaqduubina qoynkiina qor, gayri soo maaha ama kayri qaafood akhriyi. Saa darteed khasaa'is luqada carabiga waxay leedahay xuruufta qur-aanku aan luqaadkii kale aanay lahayn. Masaladaa ha fudaydsanina. Mushkiladda aad ka cabaadaysaan ee ilmihii iyo dadkii waa cajamna, mushkilad maanta bilaabatay maaha. Qur-aan islaamku goormuu cajamka gaadhay? Ardulcajam iyo carab intii laga dhexbaxay goorma ardulcajam qur-aanku gaadhay? Ma shalay markuu idinkeedii innaga inoo imanayuu bilaabay? Qarnigaasi cajam bay dadku ahaayeen, dad thaqaafad iyo xadaarad leh bay ahaayeen, luqadahooda way qori jireen, wayna akhrin jireen, mana loo ogolaanin. Qur-aanka carabigiisii bay ku barteen laguna baray. Innaguna intaa qur-aan waa la soo baran jiray, af Soomaaliya in lagu qorana looma baahan jirin. Isagoon lagu qoran baan soo baran jirnay qarni iyo qarni iyo jiil iyo jiil. Saa darteed qur-aanka cajami in lagu akhriyo ma bannaana. Si ninkii odayga ahaa allaa weyn intaad tidhahdo salaadan ku xiran, inaad tidhaahdo waxaan ku bilaaban magacii naxariis guud iyo naxariis gaaraba lahaa. Waxaa mahad iska leh kii iska lahaa adduunka oo dhan iska lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin buu rabaa inuu akhriyo. Ninka carabiga waa yaqiinay, qur-aankana waa yaqiinay, laakiin qowminimo iyo wataninimo iyo carab nacayb baa qur-aankana af Soomaali ku akhrisiiyey, salaadiina uu af Soomaali ugu aadaamay. Oo waa qaaweyn, waa qaaweyn ninkii ku aadaamay wey. Kolba dad badan oo Soomaaliya way yaqaanaan, hadda magacuma baahna. Marka xarumat bilcajamiyati, af cajami iyo afaan carabi ahayn in lagu akhriyo faatixadii ma bannaana. Maxaa la samayn marka? Haddii qof af carabiga yaqaan laakiin faatixaan aqoonin buu noqon karaa. Gaalka soo islaamayna gaal markii hore carab ba ahaa buu noqon karaa. Carabtu gaalay leedahaye, gaal caraba hadduu soo islaamo af carabi waa yaqaanaa ogow, qoraalkana waa yaqaanaa, laakiin faatixadii inuu barto wakti buu u baahan yahay. Ama nin kaloo af carabiga bartayoo nimankaa ardayda ee galbeedka iyo bariga Afrikaba inta laga dira meelaha kale, say hadhow saxafi iyo qunsul iyo safiir iyo u noqdaan, wardayda iyo u noqdaan, carabiga dunida carabta iyo macaahidii ama wadamadoodii lagu baro, ninkaa qur-aan ma yaqaana. Haddii ninkii islaamo, nin carabi yaqaano islaamay wey. Saa darteed waxaan leenahay fain axsana hayrahaa, faatixada waxaan ahayn hadduu wanaajiyo oo garanayo oo qur-aanka ka mida, lazimahu waxaa ku waajiba 7 aayaatin, 7 aayadood, laa yanqusu xuruufuhaa aynan xuruufteedu ka yarayn can xuruufi alfaatixati, faatixadii aan ka xuruuf yarayn, ha ka badato laakiin yaanay ka yaraan. Fain lam yuxsin haddaanu wanaajin qur'aanan wax qur'aanaba uusan garanaynin, lazimahu waxaa ku laazima sabcatu adkaarin, 7 dikri, bicadadi xuruufihaa tiradii faatixada xuruufteeda oo kaleeta leeg ama ka badan oon ka yarayn. Fain axsana haddii uu wanaajiyo garanaya bacda alfaatixati qayb ka mida, qara'ahu wuu aqri, wa ataa badalahu inta kale bedelkeediina wuxuu la iman min qur'aanin aw dikrin, ama qur'aan ama dikri ah. Intan wuxuu ku leeyahay qur'aan kale haddaad taqaano oy qofkan dhacda qur'aan kale inuu yaqaan ha ku bedela faatixadii, laakiin cadadkii faatixada yaanu ka yaraanin. Sabca min almathaaniidi wax ka badan waa la aqbalaa, laakiin wax ka leeg ama ka badan adoo kari kara ka yar lagaa yeeli maayo. Hadduusan qur'aan aqoonin dikri kaleoo carabi oo ilaahay baryadiisa iyo ducaa ha geliyo. Haddii uusan dikri kale, hadduu faatixadii qayb garanayo qaybtaa wuu akhrii. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri baa dhihi. Wax kuu fudud haddaad kari karto, inta aad kari karto kaaga lagaaga dayn maayo inaadan kari karin darteed. Intiina waad akhrii, inta kale bedelkeedna waa la iman. Laba suuraa ka soo baxday ninkii faatixada qaar yaqiinay, faatixada barhkeed ninka yaqaana, ma qaybta horaa taqaan mise qaybta dambaa taqaan baa soo baxday. Haddaad qaybta hore taqaana faatixadii baad aqrii, markaad meeshii ku istaagtaad wax kala ku dhammaystiri. Haddaad qaybta dambe taqaanana marka hore dhammaystirkaad soo bilaabi, markaad waxoogay wado baad intii dambe faatixada aqrii. Taasuu kuleeyahay, wuxuu ku leeyahay fain xafida alawala, inta hore hadduu faatixada xafidsan yahay qarahu wa aqrii, uma ataa bilbadeli, bedelkeeduu la iman inta dambe bedelkeeda. Aw ilaakhiri, ama qaybta dambuu xifdisan yahay qofkii, ataa bilbedeli, marka hore bedelkuu la iman oo aqriyi, uma qara'ahu, kadib faatixadu aqriyi. Intaa faatixadii haddii la aqrin waayo warkaa isku soo duuduubo, wixii carabi iyo dikri ee bedelkeed la garanayaa la aqrinayaa. Mas'aladaasi fi ljumlati nas iyo asal bay leedahay. Tafsiilka marka laga taga faahfaahinta waxaa asal u ah nabigaa nin u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka ilaahayow innii laa astatiicu an aakhuda min alqur'aani shay-an, qur'aan waxba ka baran waayo iba geli waa. Waa nin carab oo islaamay, af carabigii waa yaqaan, dikrigii kaleo dhan waan qaban, qur'aankiina qabanba maayo, jig qur'aankii waa iga taagan yahay buui. Innii laa astatiicu ma awoodo an aakhuda min alqur'aani shay-an, wax qur'aan ka mida inaan garto ma awoodo, ma garan karo. Nabigu alay facallimnii maa yujziunii min qur'aanka booskiisii wax ii gala ibar buu yidhi. Mushkilad baa ninka haysata sooma. Ilaahay taa subxana wa tacaala wuxuu u qadaray qofkaan qur'aanka aqoonin laakiin wax kaloo dikriya akhrin kara in sharci loogu jideeyo. Nabigu alay slam wuxu yidhi waxaa tidhaha subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Intaa akhri buuri. Subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Subxaana allaahi, allah xumaata iyo ceeb oo dhan ka hufan. Walxamdu lilaahi, allah mahad iska leh. Walaa ilaaha ila allaahu, alla mooyin mid kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Wallaahu akbar, allaa weyn. Walaa xawla walaa quwata, xeelad iyo awoodni midna ma laha qofku ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, allihii sarreeye ee weynaa inuu kaashado uu isagu siiyo ugu deeqa maahane. Intaasoo dhani faatixadii waxbay kaga duwantah. Faatixadu ina waxay ahayd ilaahay ammaantiisa, ina duciya alla bari bay ahayd. Ninkii waa dhagaystay, wuxuu rasuulka ilaahayow haadaa lilaahi famaa lii, intaa ilaahay baa iskale, anu maxaan ka faa'iidayaa buu yidhi. Ilaahay ammaane, ani ducadeedii alla barigayga haadaa lilaahi famaa lii, anu maxaan leeyahay. Markaasuu in kale ugu daray nabig alai salaam, Waxaad tidhahdaa buuhi allaahumma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii, ilaahu ii naxariiso oo ii deeq oo ii caafi oo ii hanuuni. Halka waxaan ka faa'iidaysanay ninkani waxaa la yidhi dikri ku bedel, dikri baa loo diray iyo duco allabari ah. Ninkii dikri iyo duco garanaya faatixadiina aan garanayn in dikri lagu bedeli kara nas baad u heshay sooma? Xadiidkaana waa sugan yahay, Sheekh Naasir waa xasan buu leeyahay fii saxiixi Abi Daawuud markuu ka hadlayo. Ninka waxaan ku noqonaynaa haddaba dikri qur-aanka lagu bedelo qur-aan baa ugu fadli badan. Saa darteed wax qur-aan lagu bedela booskiisii qur-aan baa ugu mudan, dikriga kalena wuu ka dambeeyaa. Waxay yidhahdeen haddii aadna tiraahdo oo nabigu qur-aan kala aqri ninka muxuu dhihi waayey, waxaan leenahay xadiidkay ku caddahay oo qur-aan oo dhanba qaban waayey buu yidhi. Marka halka su-aasha iyo jawaabta waa kay fuqahadu yidhaahdeen assu'aalu mucaadun fi ljawaabi. Hadalku wuxuu ka dhigan yahay haddaadan qur-aan waxbaba ka qaban karin dikriga akhri. Mar hadduu yidhi qur-aan waxba kama qaban kareen wax kala i bar, oo wixii kale la baray waxay ka dhigan tahay haddaadan qur-aanka waxbaba ka qaban karin dikrigan akhri. Su-aashaa waxaa ka baxay ninkii qur-aanka la garanaya wax ka qaban kara. Halkaa weeye ta'siilka fuqahada markay halkan arrinta ku aqrinayaan sidaa weeye. Cadada xuruufi intee laga keenay. Ninkani nabiga waxa weydiiyey maa yujzi'unii canhu minhu, wax iga gudaya. Shayga bedelka asalku laba shay haddii la kala bedelayo waa inuu axkaamtiisii qaataa maqaamkiisiina buuxiyaa. Saa darteed maadaama qur'aankan iyo dikrigan kale bedel ay ka yihiin faatixadii, waa inay cadadkeedii iyo maqaamkeedii buuxin karaan. Kamaalkuna waa xuruuftoodii oo kale ka yaraanin. Halkaasay fuqahadu hiigsanayaan mas'alada. Si fudud waxaan saa kuu leeyahay, ha ku fududaani fuqahada. Ayib, ninkii intaba kari waaya, laa qur'aan walaa carabi ma yaqaan, xabadba ma garanayo. Qolyihii nin Cabdihuruufe la yidhaahdo uu sheegay oo kale maa waxaan ka hadlayno. Qolyuhu soo maray qasiido xifdinaya, laba wadaadoo meel masaajida fadhiya oo qasiido carabiga xifdinayuu soo maray, qur-aankana ma yaqaanaan. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku wareedheh qur-aanka ma barataan? Markaasu waxay dheheen waan waayeelayo carabkaana adkaaday oo ma baran karno. Intuu ka soo tego odayaashii fagaarihii yimid buu wuxuu yidhi hebel iyo hebel maanta wixii ka dambeeya waa marfuuculqalam, waxba yaan laga qorin. Qur-aankii carabiga ahaana waa baran waayeen, qasiido carabiga wadaad tiriyana waa baranayaan. Cilladu hadday carabinimo tahay qasiidada carabiga waad baranaysaa soo maaha? Carabigii waad baranaysaa, qasiidadae qur-aanka waadan u jeedin. Haddaad u jeedo de carabigan haddaad baratay waad baran kartaa, haddaad qur-aankii baran weydo iyo laqad yasarna alqur'aana lidikri la yidhi, carabigan kale maadan barateen. Ayib, fain lam yuxsin shay-an, waxbaba hadduunan wanaajinaynin, laa dikri walaa qur'aan. Af soomaaligiina waan u diidnay yaa cajamigii oo waxba ha ku akriyin baa nidhi. Qur-aanna ma yaqaan, carabina ma yaqaan, waa ninkaa cajamkee hadda soo islaamay ama ninkaa geeljiraheen weligiiba meel dugsiya dab laga shidayo aan arag, isagoo 7 jir 8 jira si loogu dhiibay gudintiiyo dhakalka garabka loogu saaray, ba isagoo nin weynu magaalada baa la arkay. Weligiiba meel diin lagu haya ma arag. Ninkii sidaa ahaa waa yimidoo waa islaamay. Kanina waxaa la yidhi wartuko, faataxa ma garanayo, carabina ma garanayo, muxuu samayn? Qaacidada sharcigu laa wujuuba maca alcajzi, qofku wuxuu kari waayey waajibba kuma ahaba. Walaa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ninkan intii kaluu samayn karaa, faatixadii iyo carabi bedel iyo dikri midna garan waa, saqatat alfaatixatu. Waqafa wuxuu istaagayaa haddaba biqadri alfaatixati, intii faatixada lagu aqrin lahaa buu istaagayaa. Walaa icaadata calayhi, salaadaana soo celin laguma laha. Hadduu dib faatixada ka barto dib u soo celi salaaddii la dhihi maayo, waayo intii karaankiisa waajibkiisa ahayd waa sameeyey. Ayib, haddaanan faatixa aqriyaynin Maxaa istaajinaya? Waxaan leenahay qiyaamka taagniduna waa rukni ficli ah, akhriska faatixaduna waa rukni qawli ah, laba rukni wey. Kii qiraa'ada ahayd haddaad kari weyday, kii taagnida ahaa waad kari kartaa, waana rukniga soo socda hadda. Saa darteed istaagguna waa xukun rukni oo gaar u taagan, inaad aqridana waa rukni labaadoo ku lamaan. Haddii aqriskii aad kari weyday, kanaad kari karta sidii buu waajib iyo arkaantii salaada qiyaamku uga mid yahay. Oo nabigaaba yidhi salli qaa'iman, adoo taagan taagni ku tuko. Shardi ma aha haddaba markaad istaagayso inaad qiraa'adii kari karta, shardi ma aha. In intaa waadixtaan u malaynayaa. Ruknigii faatixadana intaasaanu ku sagooti ku macsalaamaynaynaa. Rukniga afraad, waalqiyaamu istaagu ruknun waa rukni fi lmafruudati salaada waajibka ah. Salaada waajibka ah tiirasheeda waxaa ka mida la'aanteed ninkii kari kara aan la ogolayn taagnida inuu ka taga lama ogola. Nabiguna Cimraan ibnu Xuseyn waa kii ku yidhi salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam tastatic haddaadan awoodin faqaacidan, adoo fadhiya. Fain lam tastatic fadhigii haddaadan awoodin fa calaa janbin, adoo dhinac dhul ku haya. Halkaa waxaad ka garatay taagnidii waxaa laga tegi karaa cinda alcajzi. Fain lam tastatic baa la yidhi. Ilaahayna waaba ina amrayo waquumuu lilaahi, ilaahay u istaagaa la yidhi, qaanitiina idinkoo aamusan. Quumuu istaagaa la yidhi. Musii fii salaatihi idaa qumta ila asalaati fakabir, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu. Salaad iyo qiyaam iyo taagni ma kala haraan, gaar ahaan faraa'idka. Amaa ta sunnada ah iyada waajib ma aha, laakiin ninkii isagoo istaagan tukan kara haddii uu fadhi ku tukado ajirkii nis buu noqon. Oo xadiis Cimraan ibnu Xuseen buu mar kale nabigu alay salaam ku yidhi salaatu alqaacidi cala anisfi min salaati alqaa'imi. Ninka fadhiga ku tukaday ajirkiisu waa nuska ninka taagni ku tukaday, laakiin fadhi way kaaga asix. Waxaa la yidhi ila anabiya sala allahu alayh ali wasalam. Markii masaa'ilkaa laga hadlaya nabigu waa sameeyey. Weligaa intabhi limas'alatin, shaygan waa laga ajir badan yahay nabiguna waa sameeyey, iyo shaygan waa karaahiyo nabiguna waa sameeyey, isma diidaan. Nabigu karaahiyada kuma jiro, waa laga ajir badan yahayna kuma jiro. Isaga fii xaqihi samayntaasi waajib bay ku ahaydoo tabliiqii shariicada uu gaarsiinayey bay ka mid ahayd. Nabigu markii isagoo taagan cabbayo, taagnidana waa karaahiye aan leenahay, isaga inuu dadka u sheego oo gaadhsiiyo taagni lagu cabba xaaraan inaynan ahayn, waajib diinoodoo saaran buu gudanayaa. Saas darteed ficilkiisaasi karaaha maaha oo nabigu karaahuu sameeyey ma dhihi kartid. Ficilkaa nabigu waa sameeyey libayaani aljawaazi, wuxuu ummadda gaarsiinayey inay bannaan tahay haba laga fiicnaade. Kana fadhiga uu ku tukaday in ku tukashadu aynan dembi ahaynay salaadu asaxayso buu dadka barayey. Wixii baabu tacliim ahna kuma jiro waxyaabihii laga hadlayey ee waa laga fadli badan yahay iyo waa karaahiya lalahaa. Masaladaas iyaynan kaa hoos bixin meelo badanoo abwaaba markaad marayso. A'immatul usuulna way ka hadlaano, xataa ninka la yidhaha Jamcu Jawaamica Subkina waa ka hadlay, manduumaadkii tiriye Sayidi Cabdallah Shinqiiti iyo Siyuutina waa ka hadleen intaba. Ayib, waxaan leenahay wa shartuhu istaaggaa shardigiisa an yansiba inuu taagoo toosiyo weeye faqaara dahrihi, lafaha dhabarkiisa. Faqaarka waxaa la yidhaahdaa ama alfiqaar waxaa la yidhaahdaa lafahan dhabarka ee isgalgala ee markaad rukuucdana kala baxa, markii aad dib u istaagta ama aad fadhiisatana dib isugu noqda, lafaha yaryarka ee taxan ee isgalgala baa faqaar ama fiqaar la yidhaahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay waa inuu toosiyaa faqaara dahrihi, lafahan isgalgalee dhabarkaagaa waa inaad si fiican u toosisaa wey.
Inta ugu badan ee aad kari karto. Fa in maala haddii uu yar leexsado oo yar foorarsado, bixaysu kharaja si uu kaga baxay can ilqiyaami istaag, hadduu qofkii dhinac u janjeersado ama horay ama gadaal ama midig ama bidix, heer la yidhaahda qofkani ma taagnee wuu qalloocaa ama wuu foorarsaday, aw inxanaa ama uu foorarsado wasaara uu noqdo aqraba mid u dhow ila rukuuci, taagni iyo rukuuc haddaad xagga rukuuc u dhowaato, lam yujzi gudi maayo, taagnidii rukniga ahayd kaa gudi mayso. Si fiican inaad u istaagto wey. Laakiin haddaana kari karinsan yeeli, ama qofkuba uu xanuunsan yahay ama waayeeloo soo gotay ama markii horeba hongodayo wuu dhashay, walow taqawasa dahruhu, dhabarkiisu hadduu sidii qaansada u goto. Qaansada waa godantahay sooma, markii labada dhinac xarigga inta lagaga xiro saa dhowr jeer loo jiido way soo godataay oo tuur bay yeelataa. Marka wuxuu yidhi walow taqawasa dahruhu, dhabarkiisii hadduu qaansa noqdo oo saa u soo goto wey, likibarin da iyo waayeelnimo, aw hayrihi ama wax kale iyo sabab kale, hadduu dhabarku qofka soo goto, xataa saara ilaa uu noqdo ka raakicin sidii qof rukuucsan oo kaleeto buu soo gaadhay, waqafa kadalika sidaasuu isaga istaagayaa. Walaa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Uma zaada wuxuu ku dari inxinaa'an foorarsasho lirukuuci rukuucda in qadira hadduu awoodo, hadduu awoodo inuu sii yar foorarsado markii rukuucda la gaadhay, intii rukuucda wuuba joogaaye wax yar buu ku sii dari si taagnidii iyo rukuucdii ay u kala hooseeyaan. Hadduunan awoodinna sidiisaasa u rukuuca. Shariicadu waxaa weeye takaaliiftu istitaacaday ku xidhan tahay. Wa yukrahu waxaa karaahiye ah an yaquuma inuu istaago calaa rijlin waaxidatin, hal lug keliya isagoo laba lugood qaba, hal lug baan ku tukan intuu yidhaahda inuu istaago ku istaago, taa waa karaahiyo. Innaga waxaa la dhihi jiray wadaadku caawa oo dhan markuu xabaarayo asmaynayo, hebel hal lug baan ugu tukaday baa la dhihi jiray. Saas mahay dhalinyarada yararkaa garan maayaane, dadkii waxoogay bunka soo duwan jiray baa garanaya. Hebel markuu gaayada asmada iyo sunta waabayda iyo sixirku ku gamay uu ka sheekaynayo, wuxuu yidhi xalay baan salaatuleylkii xalay baan hal luga ugu tukaday buu ku leeyahay. Isaga laftiisii inuu qaldan yahay isma oga. Marka wayukrahu an yaquuma inuu ku istaago calaa rijlin waaxidatin, hal luga inuu ku istaago oo ku tukado isagoo laba lugood kari kara lama ogola, waa karaahiya laga fiican yahay. Salaaduse way asixi. Cinda sujuudi unbaa lugta inuu dhiga laga rabaa, oo sujuudda sabcata acdumin la yiriye taagnida labada lugoodba ku istaag nas khaas oo sariixa malaha. Kow, maxaa kaloo karaahiya? Wa an yalsiqa qadamayhi, labada lugood inuu isku dhajiyana waa karaahiyo. Markaa istaagto si nafis loo taagnaan karta u istaag, labada lugood inaad isa saarto iyadana waa laga fiican yahay oo karaahiyo wey. Wa an yuqadima ixdaahumaa midood inuu hormariyo cala alukhraa tan kale, inaad labada lugood saa isu daba istaajisana sidii adigoo inaad booddood orotanto oo tartan gashaad doonayso iyana lama ogola. Waa xaalaad caadiga ah. Hadday qofka duruuf iyo xanuun ku kallifto dhibaatadee ma laha, taa iyadu waxaa weeye cinda daruura dhibaato ma laha, laakiin waxaan oo dhan waa laga fiican yahay. Mar bay taqdiimu ixda rijlayni xaraam tahay markaad saf ku jirto, lianna taswiyatu sufuufi wujuubkeedii baad jebinaysaa ood khilaafaysaa, cuquubana waad istilzaamsanaysaa, sufuuftii raxmad ilaahay oo ku degi lahaydna sabab baad ugu noqonaysaa inay ka leexato. Ee tan waa xaaladaad imaamka tahay ama keliga aad tukanaysa wey. Labada lugood inaad sinto weeye oo si sinaana aad u istaagto toosan. Ayb, wa tatwiilu lqiyaami afdalu min tatwiili alrukuuci waasujuudi. Halkan masalo khilaafiyo adag buu galay. Salaadaha inaan taagnida qiraa'ada dheereeyo iyo intaan gaabiyo rukuucda iyo sujuudda inaan badiyo ayamaa fadli badan.
Filmadhabi waxaa weeye wa tatwiilu lqiyaami, istaagga oo salaada la dheereeyay iyo qiraa'adiisa ayaa afdalu fadli badan min tatwiili sujuudi waarukuuci, inaad sujuudda iyo rukuucda dheerayso ama aada badiso. Waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan tahay sida Imaamu Muslim wariyey inuu yidhi: afdalu salaati tuulu lqunuuti, salaadu waxaa ugu fadli badan istaag dheer. Nabiguna alay slam salaadihiisa camaliyan markuu tukanayo waa dheerayn jiray, ilaa habeenada qaarkood hal ragcada oo Baqariya, Cimraan iyo Annise ku aqriyo. Salaadihiisu way dheerdheeraan jireen. Sidaas darteed istaagga dheer iyo sujuudda badan iyo wixii lamidkaa waxaa fadli badan istaagga dheer, saasay rajaxeen. Culimmada qaar baa cagsiga rajaxday, qaar baa cagsiga rajaxay oo waxay dhaheen sujuudda badan baa ka fadli badan qiyaamka dheer, oo inaad shan salaadood tukato oo min laba ragcadooda waa 10 ragcadood, oo min laba sujuudooda waa imis? Waa 20. Iyo inaad laba ragcadood oo afar sujuudooda tukato, 20-ka sujuudood baa ka fadli badan bay yidhaahdeen. Waxaana u daliilah nabiga nin baa yidhi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahayow, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula saaxiibaan rabaa. Nebigu wuxuu yidhi: awa hayra daalika, war wax kale i weydiiso. Markaasuu wuxuu yidhi: taa un baan ku weydiistay. Nabigu wuxuu u jawaabay: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, waxaad igaga kaalmaysaa naftaada sujuud badan. Labadaa daraf markii la kala istaagay, qolaa waan waan gashay, waxay war arrintu saas meehee, adilada aan isu geyno, oo waxay yidhaahdeen aan jamcinno. Aan jamcinnadiibay laftoodu kala aragti duwanaadeen. Qolo waxay yidhaahdeen hadday salaatu nahaari tahay, kathratu sujuudi baa fadli badan, hadday salaatu leyli tahayna tuulu lqiyaami baa fadli badan. Waxayna ku tacliiliyeen habeenkii mashaakisha khushuucda kaa tashwiishinaysa way yar tahay, qiraan dheer iyo tashwiish la'aan baad tukan kartaa. Salaadihii nabiguna habeen bay ahaan jireen uu dheeraynayay, maalintiina shuqulka iyo mashaakisha adduunka iyo jabaqda iyo tashwiishka badan oo qiraa'ada dheer khushuucdu way yaraane, sujuudda ha la badiyo. Oo waxay dhaheen zamankaan ku kala saaraynaa. Qola waxay dhaheen maya, masalada zaman ha ka dhigina, qofkaan u celinaynaa. Qofkii qur-aanka dheer u sahlan yahayna ee qiraa'ada dheer karina kara, khushuucdiisana khushuuci kara, qiraa'ada dheer baa u fiican, u fadli badan. Qofkii ama aan qur-aan badan aqoonin ama qiraa'o dheer aan kari karin ama aan ku khushuucayninna, isaga sujuudda badan baa u fadli badan aan dhahno, oo qofka habeen iyo maalin yaynaan dhihin ee qofka xaaladiisa u celinno. Kolba aragtidaa isugeyntii weeye, laakiin soo qolada ma rabtid, istaagga dheer baa fadli badan. Wa yubaaxu naflu, sunnadii way bannaan tahay, qaacidan isaga oo fadhiya, wa muntajican isagoo jiifa, maca alqudrati weliba isagoo awooda cala alqiyaami taagnida. Labadaba waa u daliil. Mid waa xadiidkii Cimraan ibni Xuseyn een soo tilmaanayo, man sallaa qaa'iman fa huwa afdalu, waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri alqaa'im. Ninka taagan ajirkiisa nuskii buu leeyahay. Marka haddii tafdiil iyo afdaliya laga hadlayo, tan salaadii sunnada ahayd weeye. Nabigeennana calayhi salaatu salaadaha sunanka ah yusallii leylan tawiilan qaa'iman wa leylan tawiilan qaacidan. Habeen dheerna isagoo fadhiyuu tukan jiray, habeen dheerna isagoo taagan buu tukan jiray bay Caaisha leedahay fi sixaaxi ku sugan. Bal akara min daalika, waxaa bannaan hal salaad inaad qaybna fadhi ku tukato, qaybna taagni ku tukato, sunnadii wey. Waxaa kaloo bannaan halka ragcad inaad qaybna fadhiisato, qaybna istaagto. Nabiga alay slam Caaisha waxay ka warinaysaa fii saxiix Muslim wakayrihi, wuxuu ku tukan jiray markii uu weynaaday ee uu xoogay uu cuslaaday fadhiguu ku tukan jiray. Markay ilaa qadru 50 aayatan, ilaa 50 aayadood in la aqriya u dhiman tahay ragcadda ayuu istaagi jiray, markaasuu aqriyi jiray oo kadib rukuuci jiray. Saasay leedahay.
Caaisha radiallahu canha nabigaasaa yiri sal slam. Halkaa waxaad ka garatay qaybtii horena wuu fadhiyey ragcadda, qaybtii dambena waa taagnaa. Mararka qaarkoodna waxaa lagu tilmaamay hadduu taagni ku bilaabana taagni buu ku dhammayn jiray, hadduu fadhi ku bilaabana fadhi buu ku dhammayn jiray. Waa xaalaad kala duwan wey. Uma yarkacu, ruknigii shanaad iyo lixaad, rukuucdii iyo tumaaniinadii u gudub. Uma yarkacu, kadib markii uu faatixadii ay aqriskii iyo qiyaamkaba dhammaysto wuu rukuucayaa. Rukuucduna laba darajay leedahay, darajo kamaal ah iyo darajo midda ugu hoosaysa ee ugu yara laga aqbalayaa. Wa aqaluhu, tan ugu yar rukuuc, an yanxaniya, inuu foorarsado weeye, bixaysu low araada, heer haddii uu doono, wadca raaxatayhi, labada calaacalood inuu saaro, calaa rukbatayhi, labada low, maca ictidaali alkhilqati, isagoo abuurkiisuu caadi yahay oon wax u diidaya jirin, laqadara, uu awoodi lahaa. Markaad foorarsato, haddaan foorarka intaa wax kuu diidaya jirin oo xanuun iyo dhabarka iyo wax kuu diidaya uusan jirin, ugu yaraan waa inaad gaarto meelay gacmahaaga iyo calaacalahaagu lowyaha gaadhi karaan. Waayo qadarkii rukuucdee nabiga laga wariyey sala allahu alayh alih wasalam baa wuxuu ahaan jiray lowyaha inuu gacmaha saari jiray. Aqala shay marka haddaba heerkaa inaad gaarto weeye. Gacmaha lowyaha inaad saartaay waa mustaxabbaatu rukuuc bay ka mid tahay iyo kamaalkeeda, laakiin qadarka daruurigee ugu yaray salaadii ku asaxdo waa inaad yar foorarsato weeye. Saasay fuqahadeennu yidhaahdeen. Wa tajibu tuma'niinatu, qadarka ugu kaamilsanna waa inaad dhabarkaaga toosiso, bixaysu haddii weel la saaro uusan dhacaynin. Saasaa nabiga lagu tilmaamay sal slam. Waxaa la yidhi hasara dahrahu, dhabarkiisa waa toosin jirayoo waa togi jiray. Xataa haddii aad koob biyo a saarto ma dhici jirin baa la yidhi. Masalada lafteeduna dadka khilqadooda way u noqonoo dadka qaar baan kari karin, intiisa badanse way awoodaan. Inta badan waxay u awoodi waayaan farsamadaa ka xumaata. Weligiina intuu dad ag istaago warbal waan rukuuciya itootoosi ma yidhaahdo. Isagoo yarunbuu iska bilaabaa, si unbuu isaga rukuucaa, waad haysaa buu is yidhaahdaa. Maalinu haddii qof ag istaagoo la yidhaahdo war halkan ka daa, wuu garan lahaa. Waxaa kugu caawinaya lawyaha inaadan laabin. Dadka qaar baa markay rukuucaan lawyaha soo yar laaba. Inaadan laabin, gacmaha lawyaha ku qabsatayna halkan xusullada aadan laabin. Waxa ugu badanee kugu caawiya inaad suurada saxiixaa keentay ka mid yihiin. Lawyahan say lugtu u fidsan tahay uun gadaal ha ugu noqoto, gacmahaagana markaad lowga saarta ha toosnaadaan, garbahaaga iyo madaxaagana aad kor ha ugu haynina. Markaad saa u soo hoobato jag isagaa iscelinaya. Kadib mantiqada madaxaad taxakumaysaa. Madaxa lama rabo inuu kor u kaco oo sidii waraabihii dabada hoos u dhigaya qaar kale kor u taagaya inaad noqoto lama rabo. Hoos inuu galo sidii dameerka foorarayna lama rabo. Madaxu waa inuu toosnaadaa. Si uu toosnaanayo waxa idinku caawinayana waa idiin sheegi. Madaxan waxaa la rabaa dhabarka iyo madaxu markaad taagan tahay waa isku toosan yihiin. Haddaadan adigu qadaadka celinin ood caadi u istaagta, madaxaaga iyo qadaad duudkaagu waa isku toosan yihiin. Waxaad ku garataa markaa saa u istaagto jashaatiga iyo waxaad qabto kuleetigiisu meelahan uu taataabanayaa. Markaad foorarsato sidii ha u taataabto, halka uu kuleetiga yar taataabanaya sidii markaad taagnayd qoorta gaadhsii. Hadduu aada uga fogaado waad yar foorarsatay, hadduu giijiyo ciijiyana kor baad madaxa u qaaday. Taana waa iska tilmaam fududoo lacalla inay kugu caawiso iyo kugu dhaweyso suurada laga yaabo. Hal mid baan idinku daray oo khaladku ka dhaco halkan laabtaa wey. Markaad saa u rukuucdo laabta saa ku yar taagan in dhabarka lagu yar riixaad u baahantay. Marar badan dadka In dhabarka laga soo riixo, calooshuna aynan hoos u degin baad u baahan tahay. Wax yarun haddii hal maalin lagu tuso waxaad isaga fudud weeye. Calaa kulli xaal, intii naasoo dhan de hadda idinma wada tusi kara ka soco. Ayib. Wa tajibu uma'niinatu, rukuucdii in lagu xasilaa waa waajib, waa rukniga ku lamaan rukuucda weeye. Wa aqaluhaa waxaa ugu yar sukuunun xasil aan dhaqaaq lahayn bacda xarakatihi, dhaqaaqii rukuucda kadib. Markaad soo rukuucaysay waad soo dhaqaaqaysay, waa inay u taxaysaa, noqodkaaguna waa dhaqaaq. Xilli wax walba xasilay waa inay u dhaxaysaa. Laakiin saan u soo socday rukuucda maan dhexda ka noqday, maa yanfac, rukuucdii la rabay maaha. Waad rukuucday baa dhici karta, laakiin tuma'niinadii baad ka tagtay. Nabiguna alay slam wuxuu yihi uma arkac, ninka almusii fii salaatihi, xataa tatma'ina raakican, ilaad rukuucda kaga xasisho. Xudayfata bn al-Yamaan radi allahu canhu ardahu wuxuu arkay nin rukuucayo dhexda ka laba jiiraynaya oon rukuucdii kuba hakanaynin. Markaasuu wuxu uhi waraadha, ma sidan unbaa u tukan jirtay? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi sidaa adoo u tukanaya haddaad ku dhimato lamitta calaa millati hayri Muxamadin sal ly slam, diintii Nebi Maxamed aadayn baad ku dhiman lahayd. Waayo diintan diinta Nebi Maxamed iyo salaadiisii maaha. Hadalkaa min baabi alwaciidi waatashdiidi weeye, ama naraana waa min ijtihaadi Xudayfata ama xukmu rafci buu leeyahay oo majaal ijtihaadi ma aha aan dhahno, midkaan dooni ba aan dhahne. Wuxuu tilmaamayaa nabiga xilligiisa alay salaam rukuucda waa lagu xasili jiray. Waxaa ku tusaya in de lagu xasilayo adkaarta la aqrinayo. Adkaartana waxaa la aqriyaa fi tuma'niinati baa lagu akriyaa tasbiixda, subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim, saddex baa u yar. Waa adigoo dhaqaaqiisoo rukuucdu uu dhammaaday, kii dambana aanu bilaabanin inaad intaa aqridaa ugu yar. Innagu laakiin in badan oo ka mida xataa lowyaha lama gaarsiiyo, suu u taagan yahay wuxuu leeyahay allah dhexduu ka jeeraynaya. War waxaa de salaad maaha. Wa anlaa yaqsida waa inuusan ula niyoon bihuwiyihi hoobadka foorarkiisa uu rukuucayaay hayra rukuuci, rukuucda waxaan ahayn. Markaad taagnida ka soo foorarsanaysay waa inaadan dan kale u foorarsan. Haddaad dan kale u foorarsato kadibna kula qumanaata rukuuc inaad ka dhigto lama ogola. Sabab badan baa keeni kara. Waxbaa la soo tuuray, waad ka gabatay, rukuucdii sii wadaad istiri, lama ogola. Soo noqo rukuuc niyo, sooma dhici karto. Adoo khawfan min shayin baad foorursatay. Waxaa kaloo dhici karta meel baa ku cuncuntay meelaha lowga, waad yar foorarsato, waad yar xoqatay, rukuuc ma ka sii dhigan kartaa? Maya, lama ogola. Qasadka rukuucdani waa taagnida iyada inaad u soo rukuucdo, taagnida inaad u soo rukuucdaa lagaa doonayaa. Maradiiyo waxbaa gaabnayd lowgo kaasoo yar xayfaydantay, markaasaad saa intaad tiri baad yaraha jiiday, markaasaa waxaa tiri dhexdaad joogtaaye maxaad ka noqon, rukuucda iska dhammaystiro, lama ogola. Wa akmalu rukuuci, rukuucda tan ugu kaamilsan dhegayso, an yukabbira allaahu akbar inuu yidhaahdo wey, raafican yadayhi, isagoo labada gacmood kor u qaadaya. Fayabtadiu rafca, koruqaadkuu bilaabayaa maca atakbiiri, allahu akbartuu la xiriirsiin oo allah ilaan gacmihii halkan laabtaad ku haysay, faatixadii iyo qiraa'adiina waa dhammaysay, marka waxaad leedahay allaahu akbar. Fa idaa xaadaa kafaahu, labadiisa kaf hadday qaabilaan mankibayhi, labadiisa garab uu halkaa gaarsiiyo, wuu hoobanaya, inxanaa waa hoobanayaa, wayamuddu waa jiidayaa takbiiraati alintiqaalaati, kala guurguurka iyo koriyo hoosu kaca takbiirtooda wuu jiidayaa. Markaad xidhanaysay ma jiidaynine allaahu akbar baa tidhi, laakiin markaad rukuucayso waad sii socon. Markaad sujuudaysana allaahu akbar baad dhihi, sujuudda markaa ka soo toostana allaahu akbar baad dhihi, waad ku noqotay allaahu akbar baad dhihi. Haddaba rukni camal baa jira aad qabanayso.
Rukuucda markaad rukuucda tasbiix baad aqriyi, intaad taagnaydna qiraa'a iyo faatixaad aqriyaysay. Inta hoobadka ah takbiirta waa inay buuxisaa buu ku leeyahay sida wanaagsan. Markaad sujuudaysa takbiirtu intaa aad sii socota ku buuxi. Maxay sababtu tahay? Rukni arkaantii salaadaadii iyo camalkaagii kamida zamankeedii inuusan dikri ilaahay ka madhnaanin baa wanaagsan, oo naftii aad mashquuliso intay ku mashquulin lahayd. Allahu akbar intaad tara intaad sii socotay intay meel kale u foofi lahayd, Allahu akbarta ugu buuxi booskan. Wayamuddu waa jiidayaa, waa dheeraynayaa takbiiraati alintiqaalaati, kala guurguurka iyo kor iyo hoos u noqoshada takbiirahooda waa dheeraynayaa. Saas darteed markaad rukuucayso Allaahu akbar ku gaarsii buu ku leeyahay rukuucda. Wayadacu yadayhi, labada gacmood wuu saarayaa, calaa rukbatayhi, labadiisa low, mufaraqata alasaabici, iyadood faraha kala qaaday. Bal waxaad noqon kalqaabidi cala arukbati, si nin lowga qabanayoo cuskanayaad u qabsan. Sidaasi nabigay ka sugan tahay fii xadiidi Abi Xumaydin. Wuxuu leey nabigu alay slam hadduu rukuuco gacmihiisa amkana min rukbatayhi buu ku qabsan jiray, wa faraqa asaabicahu, farihiisana waa kala qaadi jiray. Sidaasaad iyana samayn. Wayamuddu dahrahu, dhabarkiisa iyo wa cunuqahu, luquntiisana waa toosinayaa. Dhabarka wuu kala bixin oo waa toosin, luquntana waa toosine, hoos iyo kor midna u dhigi maayo. Nabigaa la yidhi hasara dahrahu, dhabarkiisa waa togi jiray. Wayansibu saaqayhi, labadiisa dhudhunna waa taagayaa oo waa toosinayaa si ay ugu kaalmeeyaan dhabarkaa sinaanshihiisa. Dhabarku wuxuu la mid yahay sida albaab iyo wax lamida oo hoosta laba taakoo dhaqdhaqaaqa inta laga geliyey la soo daayoo loogu talagalay inuu isceliyo, oo suu soo socday halkii loogu talagalay markuu yimid jag isceliyey. Lowyahanaad gacmaha ku qabanaysa iyo lugaha toosintoodu waa taakadii dhabarka celinaysay. Saas darteed saad sidaa u soo leedahay kuwanoo tootoosan oo lowyaha haysta lugihina toosan yihiin, jag way iscelin. Waxa kuu dhiman waa un garbahaagan iyo madaxiyo inaad yar sinto, cashar yarna aad ku qaadato wey. Wa yujaafii, waa fogaynayaa, mirfaqayhi, labada xusul, can jambayhi, labada dhinac buu ka fogaynayaa. Waayo sidaas nabigaa yeeli jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Walidaalika riwaayaadku ahaayeen nabigu marka uu rukuuco jaafaa bayna ibtayhi, labada kilkilood waa kala fogayn jiray. Laakiin waa goorma? Waa nin keligii ah ama imaam ah wey. Amaa ninka ma'muumkaa gacmahan kala fogey inaad tiraa dadka jig inaad ka siisa dhinaca oo dadka adiyadooda iyo dararkooda lama ogola. Biqadarkii kuu suuragalaad samayn, wixii musaaxamiyo zixaam ciriiri ahna dadka inaadan dhibin baa la rabaa. Wa tadumu lmar'atu, haweentu iyadu gacmaheeda way isku dhejin oo kala qaadi mayso. Wuxuu leeyay waayo satrigaa matluub ah. Waxaa loo daliishaday xadiid laga warinaya min xadiid mursal ah oo nin taabiciya nabiga uu ka warinayo. Uu leeyahay nabigu laba haweenoo tukanayuu soo maray, markaasuu wuxuu yidhi haddii aada sujuuddaan fadummaa bacda allaxmi ila alardi, hilibka qaarkii dhulka ku dhajiya, fa ina almar'ata laysat fii daalika karajuli, haweentu arrintaa ragga oo kaleeta ma aha. Taas sujuuddii haddii la yidhi rukuucdiina ilxaaqi oo raacayo isu dumitaan iyo isku dhajin ka dhig bay yidhahdeen. Laakiin ma asixinoo markay soo deliishadaan muta'akhiriinteennu waxay ka soo guuriyaan Bayhaqi fii sunanihi iyo macrifadiisa. Bayhaqi intuu ku daray hadday ku daraan way fiicnaan lahayd, waayo wuxuu yidhi haadaa xadiiun munqaticun, bimacnaa mursal buu ujeedaa. Xadiidkani taabici baa nabiga ka wariyey, mursalkuna waa daciif, mursalkuna waa daciif. Sida Imaamu Muslim muqadimada saxiixiisa ku sheegay ee yidhi waalmursalu fii qowlina Wa qowli ahli lcilmi bilxadiidi min aqsaami daciifi, qaybta daciifku ku jiraa. Ibnu Cabdilbarna jamaahirta iyo muxadisiinta kibaartooda intooda badan buu isna fi tamhiid, kitaabkiisa Tamhiid ee Muwaau Maalik uu ku sharxay buu ku sheegay. Ciraaqina aimada jamhuurtooda markuu u tiiriyey wuxuu ka magacaabay Saxiixu Muslim muqadimadiisa iyo Ibnu Cabdilbar tamhiidkiisuu ka magacaabay. Ilaa waa kuu lahaa marfuucu taabicin cala almashhuuri mursalun aw qayidhu bilkabiiri aw rafca taabicin ay dhamaystira. Markii uu ixtijaajka soo gaarayna wuxuu yidhi waxtaja maalikun kada nucmaanu wa taabicuuhumaa bihi wadaanu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wa saaxibu tamhiidi canhum naqala wa muslimun sadra alkitaabi asala. Muslimna muqadimada kitaabku masalada asal kaga dhigay, saaxibu tamhiidna wuxuu kaga soo guuriyey jamhuurtooda. Ciladuna qofka maqan baan wuxuu yahay la garanayn, godaan la garanaynin ninkii gacanta geliya ama habeen mugdi axaaba gurtana masiya abeese qaniini doontaa war looma hayo. Nimaan laba sheegin oon la garanayn wuxuu yahayna aan la aqoonin xukun sharciga laguma salayn karo, liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wey. Marka athar xadiidkaasi daciif buu inaga noqday, xadiidkaasi daciif buu inaga noqday. Halkaa waxaa ku lumay marka tafriiqii ragga iyo dumarka la kala saarayey, daahirkii adiladii cumuumku nabigu salluu kamaa ra'aytumuunii usallii yidhi, rag iyo dumar inooma kala qaadin, dumarkuna ha ku daydaan. Hadday xaalad iyo meel fitna laga baqayo dhacdaay, wixii fitnadaa lagu zuulinayaa la samayn, laakiin asal haabit oo daliila laga dhigi maayo. Wayaquulu wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiimi alaaan, saddex jeer buu subxaana rabbiya alcadiim dhahaya leeyahay. Saddex jeer in la dhahayo waa xadiidkii Xudayfe iyo kayrkii iyo Ibni Maajah iyo kayrkii ay warinayeen, sanadkiisuna uu saxiixa ahaa ee uu lahaa nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu idaa rakaca subxaana rabbiya alcadiimi alaaa maraatin waidaa sajada qaala subxaana rabbiya alaclaa alaaa maraatin. Nabigoo saddex jeer labadaba ku leh baan maqlay. Ibnu Maajah iyo kayrkii baa wariya, waana asaxay min xadiidi Xudayfa. Wa huwa adna alkamaali, dhammaystirkiiyo kamaalka inta ugu yar intaa wey. Wayaziidu lmunfaridu, qofka keligiia intaa wuxuu ku dari. Wakada alimaamu, imaamkiina waa la mid. In radiya alma'muumuuna, ma'muumiintu hadday raalli ku yihiin, wahum maxsuuruuna, iyaguna dad kooban oon gadaal ka soo badanaynin yihiin, khaamisatan mid shanaadoo subxaan rabbi alcadiim uu ku dari, shan buu ka dhigi, ay afar iyo shan. Wa saabicatan toddobuu ka dhigi. Wa taasicatan mid sagaalaad buu ku dari. Waxaadii cashara mid 11aad buu ku dari. Awtaar buu ka dhigi weeye, tii shafcigaadna way iska raacday de. Watarkuu ku socon saddex bay ahayde, shan buu ka dhigi karaa, toddobuu ka dhigi karaa, sagaal buu ka dhigi karaa, ilaa 11 buu ka dhigi karaa. Ilaa tobankaa iyo agagaarkaa maxay u yidhaahdeen? Xadiid sanadkiisa dacfi ku jiraa jira. Nin baa wuxuu arkay Cumar ibni Cabdilcasiis oo dad tukinaya, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa 10 jeer inta la tasbiixsaduu ku jiray. Ninkiibaa wuxuu yidhi qofkani ninkan ma arag weligay qof uga salaad shabahaad badan. Riwaayadka qaarkood Abu Hurayra yidhahdeen, qaarna Caliy bni Abi Taalib bay yidhahdeen. Wuxuuna na dhihi jiray anigaa salaada nabiga idinku shabah badan. Dacfi baa ku jira. In rukuucda la dheerayn karase nabigayba ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Uma yaquulu, kintaa kadib wuxuu odhanayaa allaahumma laka rakactu, ilaahu adaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, khashaca laka samcii, maqalkaygaa kuu khushuucay oo kuu dulloobay, wa basarii, araggayga, wa mukhii, dhuuxayga, wa cadmii, laftayda, wa casabii, seedahayga, Wa shacarii timahayga, wa basharii jirkayga, wama staqallat bihi wax kastoo ay xambaartay oo isqaaday qadamii lugahayga iyo gomadahayga aan ku taagnahay, jirkayga ka koreeyo oo dhanna aduu kuu khushuucay Rabbiyow.